City wax runta idin sheegaa la'dihiin, habaarkan idin haysto. Nin dhan ah xoolihiisa qabtiin, ninkan Vinicius ah xoolihiisa qabtiin, Ballon d'Or asi xalaal u lahaa oo in la siiyo ay ahayd, waajib ay ahayd, micnaha qaadateen, qoodqoodta ku qaadateen. Markaasaa waxaa rabtiin inaad toostiin. Ballon d'Or-ka si loo siiyey ninkii Rodri ah, wixii ka dambeeyey jugtiisa ugu bilaabato waa cidaan. Waa soo fiiri kartaa, dib u laabo, waa la noqonayaa, dib baa loo macaa nimankan Ballon d'Or-kaas si ninkan Rodri loo siiyey ishii ku dhacday. Nin waxaa la leeyahay oo aabihiis uu Brazil ku baktiyey oo hooyadiis oo Cameroon ee ku rarafanayso oo naf ay tahay, Ballon d'Or-kaana irsaaqad ka raadi rabeen. Markaasaa waxaa rabtay inaa oo iska raaxaysatiin, walla inaysan raaxa idin jirin. Nimankii Real ah xalay horta waa loo cimaamaday xafladdii xalay la dhigay FIFA Best. Inta badan xafladdaas ninka Ballon d'Or ka qaaday loogu dari jiray, macnaha waa kabitaan, waa kabitaan maqli jirta ninkan meesha asaa ku guuleystay, intaan kalena ha loogu sii daro. Macnaha ayuuto oo aa qaadato oo lacagteeda aad sii sugaysid camal lee waaye. Laba qofood camal oo lacag aa ku leedahay oo markay soo dhammaystiraan ku dhahayaan, "Hoo, adaa lugtaan leedahay, lugtaada waa qaadatay, lacagtaada waa kugu darna ama nuucif adeeg ku taala" camal waaye sheekadii lee waaye. City waxay dhan waa cafine, waa cafine, kan tii hore ilaa hadda xanuunkeedana hayaa dhehen, xanuunkana noogu darin, waa cafine dhehen, iska siiye ninkaada. Marka Real xala waa la wacay. Ancelotti macalin waa. Markii Ballon d'Or-ka ninkii oo Vini ah inuu qaadanayna la sheegay, Ancelotti waa la wacay. Waxaa la horta Ballon d'Or ma lihidiin, laakiin imaw, macalinka sanadka adaa iska leh, adinka idintaa laa dhahniyo wiilkayga la jiraa sacda laga bilaabo. Nin ragad waa, wallahi billaah. Dadka qaar waa intay soo baxaan meesha kuusoo sacab weynaan lahaayeen, haasaa la rabaa niyo. Hadda xal waa loo wacay ayagoo jabi degan, waa raaxaysteen. Habeenkii Real ay ahayd waa loo kala kiciyey Bellingham iyo ninkii ahaa Vini iyo macalinka, xitaa macalinka ugu fiican la siiyey sanadka, waa raaxaysteen. Marka Man City cuqubada idin haysato meeshaas waaye. Ballon d'Or ma la celi karaa? Ma la celi karo. Baalkaas oo bax waaye, celis ma lahan. Marka adinkaan idinka jaraa, waa idinku soconayla jugta idinkane. Marka Real xal habeenkeedii ahayd masraxa ayadaa shidata, waa loo kala kiciyey. Habeenkii Real Madrid loo cimaamaday ahayd, besti dhan ba ayadaa iska lahayd. Xitaa abaalmarinada xal la bixiyo waxaa qayb ka ahaa yarkii Manchester United halka nin ee kasoo gala cunugan waay, Garnacho. Ninkan mustaqbal waay. Ninkan wuxuu ku socdaa wadadii Vinicius. Vinicius markuu soo baxayay saan uu ahaa, gab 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 gab, waa soo galgalaa, waa khasaarinaya. War Benzema ninka isdagaaleen heer Benzema wuxuu gaaray oo dhaho ninkan Bruno yaaba loo baasin ba anle hala iisoo baaso. Waa lala hadlaa, hayuu ku leeyahay, waa soo galgalaa, waa soo galgalaa, waa khasaariyo, kubadda banaankay martay, waa soo galgalaa, waa war waxa laga kari waayey ama goolkaas cantuug dhale ama banaanka iska dhig walaalow, dhab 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 dhab, goolaayihi la joogaa, waa lagu qalqalaa, macnaha waa bixina ama waa la qabanaa ama foore bixe. Marka Garnacho hadda adigu waa la yaabaysiin, cunugan lama yaabay ani, waayo ninkan hadda sheekadii Vini oo wadaa, wuu soo galaa, wuu soo galaa, wuu soo galaa. Thierry Henry oo daraad oo falanqeynaya Sky Sport wuxuu leeyahay horta ninkan wadada Vini ku socdaa oo dhahay, waayo Vinicius markuu soo baxayay dib u xasuusta oo dhahay, dib u milicsada, sidaanu ahaa. Ha remember uu leeyahay, ninkaas waa la kari waayo dhahay. Hadda cunugan wuxuu ku leeyahay haddii lagu qayliyo wuu baasaa oo dhahay, fiican yahay, laakiin waa xanaaqaasina kibira ku jiro. Marka wuxuu leeyahay ninkan haddii loo caqli celiyo oo Amorim ka faa'iideysto ninkan xirfadiisa uu caqli celiyo, inta badan wuxuu leeyahay xitaa waxay ku fiican tahay. Henry khabiir waa nin hor maqaar usoo garaaco. Wuxuu leeyahay saa intuu ku socdo waxaa fiican uu leeyahay gadaal in laga keeno ciyaartoo natiijo u baahan ama difaacyadoo daaleen adigoo gool leh in la keensaday ku fiicanta uu leeyahay ninkan, si markaas u fafalaado difaacyada kaaga mashquuliyo xoogoo, markaas waa loo caqli celi karaa uu leeyahay. Laakiin leen up intaa siinaysiin uu leeyahay waana kibra balonin baasa ninkan. Marka haddaba Garnacho xalay wuxuu ku guuleystay goolka sanadka ugu quruxda badnaa, alaabta Everton uu ka dhalinayo, Dalot loo uu keenay, wash waa la yaabay, Rooney Rooney iyo kabtooda meel la dhigtay macnaha. Marka goolka sanadka goolkii Garnacho la siiyey, dhabalku uu ka dhalinayay inta intuu aad fiiri dishotaha dhexdiisa waa, laakiin way kala tahay bahasha xaggaasaa laga soo kacay, waa ujeedid asaas loo geliyey macnaha. Ha ninka ma jabaa lisdhahay, xitaa ma jab alaabta camal halis waa ma ogtahay adi jugta aa ku dhicaysa roog waa, laakiin meeshaas anaga meelaheen oo kale oo shamiintadan iyo waxan maaha. Anaga kan ugu ran bacaad waa meelahan kale shamiinto iyo waxaas oo meesha ku haynaa mutuleel ayaa ku dheelinaya in adeeg anaga maqaar lee naga maqan bis gaalada, laakiin xaggooda waxa waaye xoogoo jawigooda u degan. Marka xalay waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu ku guuleystay goolka ugu fiicnaa ee sanadka ayaa la siiyey Alejandro Garnacho. Atletico Madrid baa lagu leeyahay, bal haddii xidigaha soo maray ay haysan lahayd ama ay ka faa'iideysan lahayd shaxdeeda siday noqon lahayd. Bal waxaa lagu leeyahay Atletico xidigaha soo maray waxaa qayb ka ahaa ma dhaba fiiri waxaanoo xidig Garnachoha lagu sheegayo, Thomas Partey, ninkii ahaa garabkan kale Diogo Jota, Suarez iyo war Atletico inta soo martay, Forlan iyo Atletico xidig ma u yara horta wixii weerar eh saas ay tahay xidiga laga soo tagaa jiro. Ninka Diego Costa ah meesha kusoo caanbax intay ahayd, Real Ramos iyo Pepe waxaa dilinaya dheheen. Marba midaa la aadaya, marba mid quc kana la dilaa, quc kana. War Diego Costa inay haddana soo daawan weeraryaha maba soo daawan be. Costa iyo Drogba iyo Forlan iyo ayagoo dhacdhacaya gool dhalana, ayagoo dhacdhacaya Diego Milito midkay dhahayeen, Diego Milito iyo Inter Milan. War Shevchenko ayadoo la dhacdhacaya gool dhalana. Ad gool lema rabtid, waa si lagu dhaliyo waa la dhalana adig. Dad haddana waxaa laga la'yahay dishotaa inta loo keeno hoo ku taabo aa laga la'yahay, bis ku taabo waaya oo no look pass alaabta ilaa xitaa oo loo dhali karo aa ku taabta laga kari la'yahay. Dad ay soo sawir maayo Sterling iyo Jackson iyo maalmaha waa roonaadaba Jackson kaata maalmaha cimaamadu leeyahay haa dadaa soo sawir maayo. War ku taabta bis kubadda waatana aa laga kari la'yahay macnaha. Nimanna xagga inta laga soo qaado bokiska ayadoo la dhacdhacay difaaca la iska tiirinaya la dhalana macnaha. Marka maqaarkii hore waa isku mid maaha. Xifaaltanka, dilka, isbiiritka, raacashada marka la dhaho waxaasoo dhan maqaarkii hore waayo. War hawada la iska keeni jiray mab wax laysii dhacaya arkee. Albitra wuxuu ku leeyahay soconayo boondheel awooddaada waayo jir leela marayo. Haddana ninaaba saan loo taabanaa fiiq firin baa iska. War ciyaarihii hadda ma la daawo karo, ma la daawo karo. Waxay ninaa jug la siinaa firin baa la yeerinaa, waa ciyaarta foul waayo. Waa la baas way socotaa fiiq waa la yeerinaa foul waayo. Wax kaarna ma la bixinaa xitaa. Walba nimankaan toos u kala reebno jaalooyin iyo roos afka geli yaa la istaaban maqaar dheela. May ma tahay waxyaabahan fudeedka oo jaale waxaan lagu bixi karin ha dhigin fasax. Waxyaaba qaar oo xitaa foul aysan ahayn oo xidigaa xitaa aysan ka doodi karin aa la iska dhigaa mararka qaar fiiq. Ciyaarta adiga daawana waa caajisayba. Ciyaar maanta dhan la isweerarayn, biraha la iska garaacin, daqiiqad kadib foul la dhigoyo, waxna aan kaar aan la bixinin, caajis waa moogta. Laakiin waagii hore bokiska la isku hay jiray, bish inta ka dhac, inta ka dhac, baf foul dhanba waxaa la dhigi jiray nin hawada ka imaad dhulku dhac marka la arko jaala afka la iska geli jiray, foul markaasaa la dhigi jiray waagii hore. Laakiin waxaa hadda la isjireynayo, war foorada lagaa bixinaa, kaameramanka lagu tuuraa, taageerayaasha lagu dhex ridaa, socaa lagu leeyahay fooradaa soo qabto waalantay. Waxaas maqaar waagaasuu ka ahaa. Waagaasna nin milif eh banooni ma ku arki jirin baani. Ha nin milif eh booba ku arki jirin maqaar shaqo kuma liidaa la dhihi jiray. Dad dhexda dhuuqsadan waa arki jiray waagaas, dhexda lagu soo dhuuqsanaa. Macnaha rafashaa diyaar loo yahay meesha u dambeysa waay. Scott Parker nin dhihi jiray Tottenham u dheeli jiray. Ninkaas qofkii soo daawaday nin wax dilaayo waa soo daawaday. Haddana waxaa kaaga sii daran wasaq waa soo daawaday. War Tottenham maxaa ku ogtahay maaliyadeeda homeka caddaan waaye. Scott Parker, Gareth Bale, Modric Tottenham ay joogi jireen waagaas. Defoe miday dhihi jireen iyo waa la buuxe. Waa lagu soo galaa fanaanada waaba se cadda adaa yaa waay. Haddaa waxaa leedahay talaajada khasaalada haddaa laga soo bixiyaa leedahay. Dhexdaa u dhuuqsan 40 daqiiqo, 30 daqiiqo ninkii waxaa arkaya fanaanadiisa hal meel oo caddaan loogama jeedo. Scott Parker wallahi hal meel oo caddaan loogama jeedo. Hadda macallin noqdaba. Kambi waa la soo bedelaa fanaanadii. Ogtaa waxayna iska dhahay umalanaysin walaa soo baaran. Kambi fanaanadii waa laga soo bedelaa ninkan. Fanaanad cusub waa la soo gelinaa. Dhexda kusoo dhuuqsanaa. 80-ka asaga maaha. Waa la ogyahay macnaha. War sometimes ciyaartooba oo dhex toddobaadka cal maraysaa laga bedelaaba fanaanada waa waalantay. Waa iska jeexmay haddii rabto. Ninkaas banooni intaa ii maray, intaa ii maray maba kala jecleenbo. Shaafto ama banooniga ama adiga. War hadda ma aha ma ogtaa ragga hadda oo maqaarka hadda oo Van Dijk iyo dadka hadda joogo oo inay shaafto kacaan in loo gambiyo ka baqaa iyo ma aha. Waxaas football lama dhaho. Dadkii hore football ma waagu ahaa. Abo lafaha isii eed ama banoonigan kaa taabanaa ama adaa ku taabanaa. Waxaasa maqaar lani waa xifaaltanka waagaas u adkaa. Marka waxaasoo dhan hadda maqaarka eber noqday inta ka bax waxaa ku keenay Atletico Madrid. Nimankan dagaal haddii la dhaho war fiir difaacooda, qadkooda dhexe, weerarkooda dilayaal ay ahaa jireen. Griezmannka ayagoo ka tegay Barcelona aaday waa wareeri waa soo laabtay. Ninkan Diego Simeone la makaa waalay hebel hebel waa baxa uu dhahay Diego Simeone meeshaan uu diiday, meeshaan koob lagama qaado, maqaar lama garaacayo dhahay, ha baxo meel maqaar la garaacay ha raadsado. Ninkii loo bir kadib waa soo laabanaa, waa qaldan maraa la ahaada. War Muuse yaa kaa waala marka meeshaan weji ma lahan. Marka Atletico xidigahaas soo mara lagu leeyahay, xidigo kaloo kasii daran oo xitaa aan lagu soo darin ab jirtaba ooba halis sii ah. Marka nimanka haddii xidigahan isku heesa lahaayeen lagu leeyahay maanta toobay ahaaleed. Waxaan wax jira waa adduunka waa la soo maraa, waa laga sii tagaa. Waxaaba lagu leeyahayba ninkii Vini ahaa abaalmarinta xal uu ku guuleystay kadib waxaa abaalmarinta maaragtay u codeeyey xitaa Alphonso Davies. Ninkan waa reelaysan yahay. Alphonso Davies waxaa lagu leeyahay wuxuu abaalmarinta u codeeyey Vini, wuxuu leeyahay Vini ayuu codkiisa siiyey. Marka ninkan asiga maalmaha Real ku jiro waa laga shakisan yahay, Arnold waa laga shakisan yahay, Real Arnold ninkaa keensatana bas waaye. Mbemba saa ma sii ahaanayo sanad dambe foomkiisa inuu u saxmaa laga yaabaa. Marka cidan haddiiba saan hadda ay yihiin Barcelona sanadkan Janisistiin sanadkan raaxaysta aan adinka la idin baqaa ama sanad dambe adinkana ninkii Williams ah soo qaata. Xitaa.
Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Ronaldinho Gaúcho waa usoo hambaliyey ninka Vini ahaa, maadaama uu ku guuleystay abaalmarinta xal. Wuxuu leeyahay hambalyo, ilaa ninkan Brazil isla yihiin mogtahay, qasab waa inuu soo hambaliyo ninka, haddii kale waxaa waaye tulixi tulixi laga dareemaa ninka. Marka wuxuu usoo hambaliyaa leeyahay ugu dambeyn Vini wuxuu leeyahay hambalyo, waa u qalantay in badan. Xitaa waxaa la arkaya markii hambaliyadaas iyo laga soo tago, xidiga Chelsea Madriiqu waa ninkii dhahayn yarkan. Waxaa lagu leeyahay arrinta waxaa lagu haystaa Paul Pogba oo kiiskii ahaa inuu isticmaalay waxyaabo oo dheerika ah footballka. Marka ninkan haddii kusoo cadaato, waxaa lagu leeyahay waa u dhammaatay. Waxaa laga yaabaa in la ganaaxo, ganaax waqti dheer ah in la ganaaxo. Marka ninka waxaa lagu leeyahay ninkii Madriiqu ahaa war kiisa ku socdo, haddii uu kusoo cadaado barnaamijkan, ganaaxi oo Paul Pogba camal inuu ku dhaca laga yaabaa leeyahay. Ninkan ebeloba line up ahayn ma ka wareejiyaan iyo ma fikirayaan gaaladan ka waran. Asaaba ninkaan line up haysanin, koox toos haysanin oo maaragtay oo culeys haystaaye, haddana kiis kale maxaa lagu furaa? Pogba line up uu ahaa, waa raaxaysanaya, Juventus uu ku haystay, Manchester uu soo kala kacsanaa, Juventus uu tagay, waa sii kala kacsanaa ninkan. Laakiin ninkan asaaba keed ebe. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan barnaamijkaas kusoo food leh, haddii baaritaanka uu kusoo cadaadana waxaa laga yaabaa ganaax in qoorta loo suro sanada ah. Marka intaas updates ka ah saako, wax wanaagsan.